بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa guda jirkii aynu kusoo jirnay sharaxa axkaamta Suurat Lkahf. Waxaynu insha Allahu tacaala ka ambaqaadi doonaa aayadda 35aad ee Suurat Lkahf. Aayaddu waxay ku bilaabatay sidii halkan inoogu cad waaw iyo daal iyo khaa iyo laam oo loo akhriyay, dhammaantoodna ay fadax saaran yihiin. Wadakhala jannatahu, halkaa waxaa ku jira xukum oo ah nuun reeban. Marka nuunku reeban yahayna idqaam waxa yimaada in la quneeyo, ay tahay in xukunka in la quneeyo lagu hayo xarakatayn. Jannatahu, halkana waxaa yimid madu sila asuqra, marka xarakatayn si isagana. Jannatahu wa huwa zaalimun, waxaa ka muuqda halkan inay saaran tahay tanwiin oo ka daba dhacday laam. Tanwiinta iyo laamkuma iska daba dhacaana waa idqaamka, xukunkii idqaamka ee ahaa weliba qaybtii idqaamkii bikayri gunna, aan la qonaynayn. Dho, halkan waxaa kaaga muuqda inuu yahay xarfi dho, dhoduna ay tahay xarfu min xuruuf alisticlaa, oo marka ay fatxa iyo alif iska daba dhacaana ay tahay aclaa darajaat alisticlaa, darajada isticlaaga ta ugu weyn inay tahay. Marka waad weyneynaysaa codka ayaad afka ku buuxinaysaa. Dho, dhaalimun linafsihi. Halkan waxa weeyaan madu silatu suqra, waa ha uu sukuun saaran tahay, waxaana ka dambeeya yaa ulmadiya. Linaf, halkaa waxaa saaran fa, fadana sukuun baa ayaa la siiyey, waa xarfun min xuruuf alhams. Linaf, linafsihi qaala, qoofkan waxaa saaran fadxa, waxaana ka dambeeya alif, waa xarf min xuruuf listiclaa, marka weyne codka. Qaala maa, waxa weeyaan xarf mad ee sababtii madka oo alif ah iyo xarfulmad oo hamze ah. Maa adunnu, afar baad jiidaysaa ama labaad jiidaysaa ama lix, sida kolba qofka Qur-aanka ku dhigaya uu kugu dhigayo. Maa adunnu, xarfun mushadad, dada markaad weynayso waxay isticlaa ka dhigto, nuunkana shad. An tabiida, waxa weeyaan nuun reeban waxaa ka daba dhacay taa, waxa weeyaan xarfun min xuruuf nuun saakina oo ka daba dhacay taa, waa ikhfaa, xukunkii ikhfaaha aynu odhan jirnay ee 15-ka xaraf ahaa. An tabiida haadihi, halkan waxa weeyaan mad, madu silat kubra. Halkan ama laba ama waxaad jiidaysaa laba ama laba ama afar ama lix, kolba sidii qofka Qur-aanku kugu dhacayo. Haddii doonto shan baa la jiidi karaa, waxay ku xidhan tahay riwaayadaad akhriyayso amaba meeshaad dariiqaad ku akhriyayso. Abada, tanwiinta waxaan u bedelaynaa alif marka lagu istaagayo insha Allah. Wamaa waxa weeyaan mad, madkii maxay? Jaa'isun munfasil, maxaa yeelay xaraful madkii iyo sababtii madku waxay ku kala jiraan laba xaraf, laba kalmadood oo kala duwan. Nuunka nashid. Wamaa adunnu, wamaa adunnu assaacata. Qoo, qoofku waa isticlaa, waxaa ka dambeeya alif, weyne, waxaana kasii daba dhacay xarf mad, xarf mad oo alif ah iyo sabab mad oo hamzaha ah. Markaa waxa dhacay in mad uu yimaado meeshii, madun jaa'isun munfasil weeyaan. Markaa halkan waxa ka daba dhacay tanwiin iyo waaw, waa idqaamkii qunaha lahaa. Qaa'imatan wala irditu, nuun reeban iyo ra baa iska daba dhacay, waa idqaamun bigayri qunnah oo kii ahaa maxay? Laamta iyo ra'da ahaa. Wala irdidtu, halkan waxaa iska daba dhacay taa iyo daal, maadaama xarf sifadoodu isku dhow yihiin makhrajkoodu, xaraf qoro ka soo qaad oo shadeen. Wala irdidtu, rudidtu ilaa rabbii laajidanna, waa xukun dhigan doona insha Allahu tacala oo gooniya oo la idqaamun mutamajaanisayn iyo mutaqaaribeyn iyo mutajaanisayn. Laajidanna, nuunka shad. Khayran, tanwiin iyo bacdaha miim, waa tanwiintii qunaha lahayd, waxaan idqaamkiiba qunaha lahaa. Khayran, ra'dana weyne maadaama uu fatxa saaran yahay. Khayran minha, nuun iyo haba iska daba dhacay, muuji. Minha munqalaba, nuun reeban iyo qoofa iska daba dhacay, waa ikhfa. Ikhfahana wuxuu kaga sii duwan yahay kuwa kale, maadaama uu nuunkii ka daba dhacay xarful isticlaa, qunihii wuu weynaanayaa, maxaa yeelay qunuhu wuxuu raacayaa waxa ka dambeeya, aliftuna waxay raacdaa waxa ka horeeya. Munqalaba. Qaala lahu, madu silatu suqra, lahu xarakatayn. Saaxibuhu, saadkana weynee, waa xarf listiclaa. Saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu, halkan waxa weeyaan mad silatu kubra, maxaa yeelay xaraf madkii sababtii madkii laba meelood ku kala jira. Akafarta biladii khalaqaka, kho Xarf listiclaa, xarf listiclaa weyne labadaba. Laamkana waa xarf mustafil, markaa yaree. Khalaqa, khalaqaka min iyo ta, nuun reeban iyo ta, waxa weeyaan ikhfaa. Min turaabin, ra'da xarafkaasi weyne, maxaa yeelay ra'da alif baa fatxa saaran imanka, alifna alifta ka dambeyna ka dambeysana way weynaanaysaa, maxaa yeelay ra'day ku raacaysaa xukunkeeda. Min tura, ra oo aliftii iminka lama odhanayo min turaa, a aliftu waxay raacaysaa a, maaha iminka a, waxa weeyaan ro, ro oo xarafkii aliftu uu weynaaday, maxaa yeelay aliftu waxay raacaysaa waxa ka horeeya xukunkiisa, qunuhuna wuxuu raacaa waxa ka dambeeya xukunkiisa, saas oo kale. Min turaabin thumma, tanwiin iyo waxa ka daba dhacay iyo thaa, xukunkaasi maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa al ikhfaa. Kana waxa kusii xiga miim reeban, miimkana reebanna waxa saaran qunna, quna la siinaya maadaama uu shadan yahay. Miim xarakaysan waa laba miim horta. Miimka reeban waxaan uga jeedaa laba miim weeyaan. Miimka hore naga masaxo intan. Miimka hore waxa saaran laba miim weeyaan. Miimka hore waxa saaran sukuun, miimka hore waxa saaran sukuun, cafwan. Waa laba miim, miim iyo miim baa iska daba dhacay, markaasaa la isku geeyo miim qura laga soo qaaday. Horta shadku halku ku yimid weeyaan. Miimka hore waxa saaran sukuun, ka dambena waxa saaran xaraka oo ah maxay? Fatxa. Marka labadoodii si thumma la odhan lahay, thum iyo ma la odhan lahaa, ayaa inta laysku dhejiyey ayaa miim qura laga soo qaaday oo la yidhi hala shado, ashadda, shad siiya. Shadkiina marka waxa lasoo qaaday oo la yidhi shiinka inta yare sare ee xaggaa u taagan aynu soo qaadano, dabeetana aynu siino dhibcihiina ka tagno, tusna uun halkaas inuu yahay maxay? Inuu yahay laba xarafoo isku tegey, xarakada ka dambana aynu siino, saa u saarno. Marka saas miimka shadku saasuu ku yimid horta. Min turaabin thumma, markaa qunasi, thumma, thumma, thumma min, waxaa ka daba dhacay nuun reeban iyo nuun reeban iyo nuun xarakadsan ba iska saaray, amaba nuun shadin ayaa iska daba dhacay. Marka nuun reeban bacdaha nuun waa idqaamkii unkani. Min nut qalqala weeyaan, maadaama daadku sukuun saaran tahay, haddana waa isticlaayo weyne. Min nutfatin, nutfatin iyo tha ba iska daba dhacay, waa ikhfa. Min nutfatin thumma, nuunkana qulnasi. Sawaaka, thumma sawaaka rajula, rajula. Laakina nuunkan shadkiisiisii oo qunasi, maadaama uu shad saaran yahay. Laakina halkanna waxaad akhridaa waxba, oo halkaas waxaa kutusaysaa eberkaasi wuxuu kutusayaa inaan lagu dhawaaqaynin xarafkan, muxuu ahaayey, alifta ah, inaan lagu dhawaaqayn buu kutusaya, oo aliftaasi laguma dhawaaqayo ee waa laga boodayaa, lamaba akhriyayo. Way ku qoran tahay lakin lama akhriyayo maadaama calaamantay saaran tahay. Laakina waa laam iyo kaaf iyo nuun baad akhriyaysaa bes, laam iyo alif, laa, kaa fatxa, ka kasra ki, laakina. Haddana halkaad akhriyaysaa huwa, laakina huwa, huwa Allahu. Allahdan iyo laftu jalaalahana waad ku weyneynaysaa codka maadaama uu ka horeeyo maxay? Fatxa. Laakina huwa Allahu rabbii. Walaa alif baa timid oo xaraf mad ah, hamsaa ka daba dhacay oo ah sabab muxuu ahaayey mad ah. Marka maadaama ay laba xaraf ku kala jiraan, waa madun jaa'isun munfasil, ama laba ama afar ama lix ama si lagugu dhigo oo ah shan aab dariiqad ku akhriyaysa ay ku xidhan tahay ayaad ku akhriyaysaa. Walaa ushriku birabbii, akna waa lamid oo kan oo kale weyn, madu jaa'isun munfasil. Rabbii axada. Wallahu aclam. Ilahay nagu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.